Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa barnaamij gaaban oo breaking news ah oo degdeg ah aan rabo inaan idinkala wadaago arrimaha ku saabsan xagga truckga. Waxaad wada sugayseen in mar uun la saxiixo ama lagu dhawaaqo sida laga yeelayo arrimihii ku saabsanaa executive orderkii ama madaxweynaha dalka Maraykanka digreetadii uu saxiixay ee ku saabsaneed dadka truckga wada in ay ku hadlaan luuqadda Ingiliishka. Haddaba shalay shir ee ka dhacay magaalada Austin, Texas, ayaa waxaa ku kulmay Texas Transportation Industry iyo waxaa ku kulmay in OOIDA oo ah Owner Operator Independent Drivers Association, iyo waxaa ku kulmay xoghayaha guud ee wasaaradda gaadiidka, US Transportation Secretary Sean P Duffy. So Sean P Duffy oo ah isagu xoghayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dalkan Maraykanka ayaa waxaa laga filayay in uu saxiixo warqadda caddaynaysa shuruudihii uu soo rogay madaxweynaha dalka in loo helo wax cad oo ka soo baxay. Waxaa marka Mr Sean uu saxiixay shalay enforcementiga ama sidii loo xoojin lahaa arrinkan ayaa waxa uu programkan waxay ugu magac dareen America First, Safety First. America baa number one ah, safetyga dadka Amerikaanka ahna waa number one bay yidhaahdeen. Waxaa marka ay sheegeen in laga bilaabo 25-ka bisha Juun ee soo socota ay bilaaban doonto, dhaqan geli doonto saxiixan maanta uu saxiixay secretariga wasaaradda ama xoghayaha guud ee wasaaradda gaadiidka ee dalka Maraykanka, Sean P Duffy. Warqaddan uu saxiixay waxay dhaqan geli doontaa, insha Allahu tacaala, bisha Juun ee soo socota 25-keeda. Marka waxa uu saxiixay waxa waaye in darawallada ay fahmi karaan, buu yidhi, American road signs, wadooyinka, calaamadaha wadooyinka dalka Maraykanka inaa fahmi karto. Waxa isaga uu khudbadiisa kusoo darsaday darawal aan akhrin karin stop signka iyo yieldiga aan kala garanayn in uu gaari ku dhex wado dalkan ma aha. Waxaa kale oo uu sheegay hadalkii ugu adkaa oo so far oo qof mas-uul ah dalka Maraykanka uu ku hadlo, kaas oo uu ku sheegay "No English, no driving semi." Wuxuu sheegay in haddaadan luuqadda Ingiliishka ku hadlin, gaari 80,000 oo pound wada in aan lagugu dhex sii dayn karin wadooyinka dalka Maraykanka. Waxaa intaas dheer oo uu sheegay in ay ka noqdeen, waxay ka noqdeen saxiixii uu saxiixay madaxweyne Barack Obama 2016kii ee ka dhigayay luuqadda in aysan required saa'id aysan u ahayn. Waxaa marka uu sheegay in laysinada saddex arrin buu horta ay ka hadleen asaga iyo waxaa ka hadlay ninka OOIDA xukuma iyo waxaa ka hadlay ninka odayga ah isagana xukuma transportationka xagga wasaaradda gaadiidka ee Texas, stateka Texas, maadaama uu yiri waxaan la wadaagnaa waddanka Mexico 1200 oo mile oo border ah oo xuduud ah ayaan Mexico la wadaagnaa, ayuu yiri. Marka waxaan u baahannahay, buu yiri, in darawallada kasoo gudbayo Mexico iyaga naftooda waa inay English ay ku hadlaan. Waxaa la sheegay enforcementiga marka sida uu noqonayo, waxay ka dhigeen in qofkan marka weigh stationka ama wadadaba lagu istaajiyo ama si kale ay officer u kulmaan, waxa ay sheegeen in haddii uu dareemo officerka qofkan in uusan English aqoonin, waxaa laga dhigayaa, baa la yidhi, out of service, gaarina ma wadaayo. Waxaa laga codsanaya ama loo diraya kambaniga uu gaariga u waday in ay soo diraan qof kale oo gaariga isaga wada. So you're not driving the truck down the road, bay yidhaahdeen. You have to have someone else oo gaarigan riixa oo halkan ka wada. Haddii kale ahayn, shutdown baa tahay, laysinkaagii wax dhiba uma geysanayso, laakiin out of service kambaniga iyo adigaba way idin gelaysaa systemka.
Ha idin gasho, laakiin dad badan oo dhahaya arkaya licenseka lagaa jeexjeexaya iyo waa lagaa kala goynaya, waa lagaa qaadanaya, midna kuma jirto. So kaas waa qodob. Qodobka labaad oo ay saxiixeen shalay ayna isku raaceen oo saddexdoodaba ay isla dul taagnaayeen wuxuu ahaa in darawallada baaritaan lagu bilaabo ku saabsan xagga licenseka CDL-ada dadka haysta, in baaritaan lagu bilaabo si loo hubiyo in si saxa ay licenseka ku soo qaateen iyo in kale. So waxay ku sameynayaan investigations laysanada oo truckga lagu wado. Waxaa oo ay sheegeen specifically, si khaas ah, dadka Mexico non domiciled CDLs bay yidhaahdeen. Waa dadka ama Mexico ama Canada ka imaanayo, iyaga naftooda si saxa inay licenseka ku soo qaateen ayaa la fiirinaya. Waxaa qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo aadka muhiimka u ah waxa waaye, wuxuu ahaa qodobkaas in wuxuu sheegay nolosha truckga iyo shaqada truckga dad fara badan ay lacag fiican ka sameeyaan. Waa shaqada keliya, buu yiri, adigoo aan degree haysan ilaa $250,000 aad ka samayn kartid. Laakiin waxaa ku cayaara, buu yiri, brokero ayaa ku cayaara ama qolyahan dulaaliinta ah. So iyaga naftooda wuxu uu ku magacaabay inay yihiin bad actors. Marka bad actors ayaa ku jira, uu dhahay, industrygan. Waxaan ka saari doonaa oo aan bannaanka ka dhigi doonaa, buu yiri, brokerada tuugada ah oo dadka dhaca, double brokerinka sameeya, oo loadarka intay soo qaataan haddana qolo kale usii dhiiba oo isku sii xaxawila, oo markaas ka dambaysana, wuxuu yidhi, lacagta ay ku baxdo waxa iyaga hawada ku kala goostaan, darawalkii iyo truck owner operatorkii ama qofki gaariga iska lahaa waxyar ay ka soo gaaraan, ama kambanigiiba oo loadka qaadaya inay waxyar ka soo gaaraan. So wuxuu dhahay bad actors ayaa ka buuxuu dhahay industrygan. Industry fiican oo clean uu ahaan jiray oo nadiif ah, laakiin haddeer waxaa muuqata, uu dhahay, in qolyo crazy ah ay kasoo buuxsameen. Qolyahaasna shaqaan ka qabanaynaa, buu yidhi. Marka waxaan samaynaynaa, buu yidhi, darawallada, hadalkayaan idinku badin, waxaan samaynaynaa, buu yidhi, darawallada luuqadda aan ku hadlin, we will put them out of service, buu yidhi. Suuqaan ka saaraynaa, ma actually qadkaan ka saaraynaa, buu yidhi. And then wuxuu yidhi brokerada khaa'imiinta ah oo darawallada iyo kambaniyada nafta u keenay ee dulaaliinta ahna, ayagana we will put them out of business. So brokerada waxaa laga dhigi doonaa out of business, darawaladana waxaa laga dhigi doonaa out of service oo aan luuqadda ku hadlin. Waa darawal kasta ma aha, darawalka aan luuqadda ku hadlin oo aan garanaynin waxaa laga dhigayaa out of service. Brokerka tuuga ahna waxaan ka dhigaynaa, buu yidhi, out of business. Waan clean up garanaynaa, buu yidhi, industryga. Waa aragnaa, buu dhahay, in dacwooyin fara badan ay ka imaadeen xagga brokerada iyo waxaas. Sidoo kale waxaan aragnaa, buu yidhi, in cabasho fara badan ay ka imaanayso darawallo aan luuqadda ku hadlin oo gaari 80,000 oo pound ah wadada la maraayo. So OOIDA aad bay usoo dhaweysay iyada nafteeda. OOIDA waxay matashaa darawallo fara badan bay matashaa. Waa agency sida unionka oo kale u dooda owner operatorada, darawallada independentiga ah oo iskood u shaqaysta iyo waxaasay matashaa. So iyada nafteeda way soo dhaweysay in luuqadda la soo celiyo. Ninkaasna Texas ka socdayna wuxuu sheegay in isagana maadaama Mexico ay la leeyihiin xuduud dheer oo 1000 mayl ka badan, in waxay u baahan yihiin, buu yidhi, si gooniya luuqadda ay ugu hadlaan hataa darawallada noo imaanayo oo na soo aadayo Texas iyo xuduudda ka soo gudbayo. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa breaking news, warkii ugu dambeeyey. Bisha June 25 ayuu effective noqonaya sharcigan. Shalay ayaana la saxiixay. Sidaa ula socda, insha Allahu tacaala. Don't forget inaad share garaysaan videoga, like and share isku dar hadduu Ilaaha idmo. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel. Haddii kale ahayn Facebookeena haddaad soo follow garaynana, soo follow garay, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.